Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan khaasa islamarkaana foolka fool la isku wajahay ka dalbaday madaxda dhaqanka ee beelaha bariga Burco. Tan iyo intii Muuse Biixi talada qabtay waxaa sii kala fogaanayay qaybo ka mid ah beeshan iyo xukuumadda, iyadoo beeshani ka mid tahay labada daraf ee ku midaysnaa xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Kulanka oo maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada ilaa hadda lama oga waxa rasmiga ah ay ka wada hadleen beesha iyo madaxweynuhu. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulankan maanta mid ka ballaadhan loo ballamay, islamarkaana ay madaxda dhaqanku wax ka qabtaan xaaladaha colaadda Ceel Afweyn iyo fadhigaab ee soo noqnoqda, isagoo madaxweyne Biixina beesha Habar Jeclo ugu bushaareeyey inay taagan yihiin meel ka sarraysa halkii ololaha wakhtigii lagu jiray. Madaxweynaha Somaliland ayaa intaa ku daray in meesha laga saaro wax kasta oo sii kala fogeynaya beesha iyo xisbiga Kulmiye, islamarkaana albaabka xukuumaddu u furan yahay wax kasta oo ay beesha Habar Jeclo tabanaysana ay dhammayn doonaan. Salaadiinta ayaa iyaguna sheegay inaanay beeshu u dhammayn in xukuumadda loo jabhadeeyo, islamarkaana laga soo horjeesto wixii la wada dhistay ee tacabka wadajirkaa la geliyey. Kulanka laguma soo hadal qaadin ka hadalka xisbiga Kulmiye iyo wareejintiisa, waxaana taa laga doorbiday in la isku soo dhowaado, la isna laab xaadho. Waxgaradkani waxay sheegeen inay dhammayn doonaan shaqaaqada fadhigaab, nabadna lagu soo dabaali doono wax kasta. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa tan iyo intii ay talada qabatay waxay qaabka dowladnimo ku soo celisay mashaariic kala duwan, hanti, dhismayaal iyo shirkado dowladeed oo dad shiciba loo gacan geliyey xilligii xukuumaddii Siilaanyo. Taasina waxay ka cadhaysiisay beesha bariga Burco. Mashaariicda la soo celiyey waxaa ka mid ah baakinkii gegida diyaaradaha ee Hargeysa, haamihii shidaalka ee Berbera, mashiinkii shaybaadhka shidaalka ee Berbera, taarikada lambarada gaadiidka, dhismaha hoteelka Hargeysa Club iyo mashaariic kale. Arrimahani waxaa ka cadhooday siyaasiyiin saami ku lahaa shirkadahan, waxaana ay galaafteen shaqaale dowladeed oo ay daaha dabadiisa ka soo basbaaseeyeen, kuwaasi oo shaqadii ay qaranka u hayeen ka doorbiday inay u dibadyaaloobaan shakhsiyaad suuqa ka sheekeeya oo aan dan ka lahayn iyaga, taasi oo xaaladda dabka kusii shiday. Kulanka waxaa sidoo kale ay salaadiintu kusoo hadal qaadeen inaanay meesha ku hayn wasiirro isku xidha beesha iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana u kala dab qaada. Dhinaca kale, beelaha Garxajis waxa ay kulan kan oo kale ah la yeesheen madaxweyne Biixi sanadkii 2019, waxaana ay kala hadleen xaaladda Caare iyo jabhaddii dulmadiida uu hogaaminayey, iyagoo aan soo hadal qaadin sii deynta weri Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddayba kala hadleenna taasi ma aanay suuro gelin. Dhowaan beelaha Garxajis iyo salaadiintan ayaa kulan iyo shir ay Burco ku yeesheen heshiis iyo xeegaan siyaasadeed ku kala seexday, halkaana go'aamo u ekaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Gacan Libaax ee beelaha Garxajis ka soo saaray. Beelaha Garxajis iyagoo taa ka duulaya waxay salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ka codsadeen inay madaxweynaha kala hadlaan cafis uu fidiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama ay abti u yihiin, islamarkaana ay ka furtaan waranka ku taagan ee ah in ay Coldoon ka doorbideen Caare oo ay isku beel yihiin. Arrintaasi waxay sababtay in beesha Habar Jeclo taa golaha la timaado madaxweynaha Somaliland oo uu ka aqbalo, islamarkaana markuu shirku soo dhammaaday maanta uu cafis madaxweyne lagu sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaan ilaa hadda ka hadal aflagaadadii iyo gefkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kula kacay beelaha Harti, gaar ahaana beesha Dhulbahante. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa daaha dabadiisa ku jiqlaysanaya, iyaga oo ku faraxsan hadalka dhigooda ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe.